الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Qofkaasi wuxuu la mid yahay qof neef ishina sadaqadaystay. Nabigeenni Maxamed calayhi salaatu wasalaam amar buu ku bixiyey qofka jumca imanaya rag iyo dumarba inuu soo maydho. Ida jaa axadukum aljumucata falyaktasil, man ata aljumucata min alrijaali waannisaai falyaktasil, waman lam yaatiha falaysa calayhi guslun. Qofka jumco imanaya ee raga ama dumari ha maydho, qofkaan iman ahayn isaga maydhasho lama amrin. Ibnu Khuzayma riwaayadda dambe wariyey. Nabigeenni Maxamed calayhi salaatu wasalaam ereyga waajib buu isticmaalay maydhashada jumcaha markuu ka hadlaayey. Abu Saciid Alkhudri wuxuu yidhi: ashhadu calaa rasuuli illaahi annahu qaal alguslu yowma aljumucati waajibun calaa kulli muxtalim. Maydhashada jumcu waa waajib saaran qof kastoo qaangaadha. Wa an yastanna, waxaa kaloo laga rabaa inuu cadaydo. Wa an yamasa min tiibin in wajadahu, udugu inuu soo taabto isa soo mariyo hadduu helo. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay qofku maalinka jumcaha inuu usoo xidho dhar bilic leh oo dharkii shaqadu ay daalisay aan ahayn. Waxa uu ihi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo mimbarkiisa ku taagan: maa calaa axadikum low ishtaraa thawbayni liyowmi aljumuca siwaa thawbay mihnatihi. Rawaahu Abu Daawuud wabnu Maaja. Midkiin ma culays bay ku tahay, maxaa ka hor taagan jumcaha inuu u soo iibsado laba maro oo jumcaha uu xidho u gaara oo aan ahayn maryaha qofku uu ku shaqeeyo shaqadu ay duugaysay? Waxaa ka mid a khaladaadkaas in qofka muslimka ahi uu fadhiisto aljuluusu fii mu'akharati almasjid maca ana sufuufa alamaamiyata faariqa, in qofku masaajidka markuu soo galo xagga u dambaysa uu iska fadhiisto oo tiir uu dhabarka saaro ama gidaarka masaajidka u dambeeya, iyadoo masaajidka safafkiisa hore ay bannaan yihiin. Qofka muslimka waxaa la gudboon khayrka iyo wanaagga cid walba inuu uga dheereeyo, mid u degdegana inuu noqdo. Shakino kuma jiro sufuufta raggu inay u kala khayr iyo fadli badan tahay sida ay u kala horeyso. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi kama fi lbukhaari wa Muslim can Abi Hurayra: low yaclamu annaasu ma fi nnidaai wasafi alawal uma lam yajiduu ila an yastahimuu calayh lastahamuu calayhi. Dadku hadday ogaan lahaayeen fadliga iyo ajarka iyo wanaagga ku jira safka horoo la galo iyo aadaanka, oo si kale aanay ku helahayn inay u qori tuurtaan mooyaane, waa isku cidhiidhyi lahaayeen oo qofna qof uma oggolaadeen ugamana hadheen, way u qori tuuran lahaayeen, lastahamow calayh, way u qori tuuran lahaayeen. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu saxaabada qaarkood ka dareemay waxoogay dibdhaca, ta'akhurka waxaa soo gelaya imaanshaha masaajidka qofku uu ka dibdhaco, taa khudbaddii horeynu kaga hadalnay. Waxaa kaloo soo gelaya safafkan hore isagoo helaya inuu dib uga dhaco oo xagga dambe uu iska fadhiisto. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam kama fii Muslim: laa yazaalu qowmun yata'akharuun xataa yu'aakhirahum Allah. Rag kama suulayaan inay habsaamaan ay dib u dhacaan ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka uu ka dibdhigo, jannada gelisteedana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dibdhigo. Khayr kuu suurtoobay oo Ilaahay uu kuu yasiray, asbaabtiisana uu kuu sahlay, ha ka dibdhicin, yaanad ku dambayn khayr laawe, sidaa uu sheegay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam.
Waxaa ka mid a khaladaadka ay dadku galaan maalinka jumcaha takhatii riqaab annaas, qofku inuu ka taltallaabsado dadka oo uu jiidhjiidho, oo masaajidkii oo la fadhiyo intuu soo galo intaasoo saf inuu ka soo tallaabsado isagoo xagga hore ku socda. Cabdullaahi ibnu Busri radia allahu canhu wuxuu yidhi: jaءa rajulu yatakhaطaa riqaaba annaasi yowma aljumuca waannabiyu sala allahu calayh wasalam yakhtub. Nin baa yimi maalinkii jumcaha isagoo dadka jiidhaya oo ka taltallaabsanaya, nebiguna calayhi salaatu wasalaam khudbaddaa buu waday oo mimbarka ayuu saaraa. Khudbaddii nebiga umay diidin ninka munkarka iyo khaladka uu ku jira inuu kala hadlo. Khudbaddii buu joojiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo khatiibku wuu la hadli karaa dadkan uu khudbadaynayo, wixii hadalay xaaja keento sida wanaag uu faraayo ama xumaan uu ka reebaayo. Khudbaddana waa u joojin karaa arrin soo darrisay awgeed oo kala go'i mayso khudbaddu. Faqaala lahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam: ijlis faqad aadayt. Rawaahu Abu Daawuuda wabnu Maaja. Rasuulku ninkaa wuxuu ku yihi: fadhiiso, dadkii ayaa dhibtay. Wuxuu xadiidku caddeeyey dadka oo laga taltallaabsadaa inay tahay dhibaato loo geystay. Qofkuna dadka muslimiinta inuu dhibo looma ogola. Aladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaat bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaana wa ihman kabiira, buuhi Ilaahi subxana wa tacaala. Dembi weyn buu dhabarka u ritay qofka muslimiinta carab ama adin ku dhibaateeya. Waxaanay taasi tusisay taltallaabsiga noocaasi inuu xaaraan yahay. Walihaada buu uhi alimaamu Nawowiyu raximah llah, sa Rawdatu Taalibiinka ku qoran: almukhtaaru ana takhati riqaab xaraam. Sida daliilku uu rajaxayaa waxay tahay in dadka laga taltallaabsadaa inay xaaraan tahay, lilaxaadiidi fiihi, axaadiida ku soo aroortay awgeed. Sheekh Ibnu Cuthaymiinna raximah llah wuxuu yidhi: mar haddii ay tahay sababta arrinkaa loo diiday dhibaataynta muslimiinta ee ku jirta maalinka jumcaha iyo maalmaha kale waa isku mid, haddii xagga hore meeli ay ka bannaan tahay iyo haddii kale waa isku mid. Si aanu qofku u hiigsan meel safafka hore ka mid oo bannaan, taasina aanay u sababin dadka inuu ka taltallaabsado u dhibaateeyo, safafku sida ay u kala horeeyaan waa in loo buuxiyo. Waxaa ka mid a khaladaadka ay tahay muslimiintu inay iska ilaaliyaan yowma aljumuca oo masaajidadeennana maanta ka jira rafcu sawti bilxadiid aw qiraa'ati alqur'aan aw dikri illaah fayushawishu cala almusaliina waaddaakiriin. Qofkii masaajidka soo galay inuu hadalkiisa kor u qaado oo sheeko uu kor ugu qaado, waana ta u lidata taasi, ama qur'aan uu akhriyo kor uu qaado, ama dikri Ilaahay sida tasbiix iyo taxmiid iyo takbiir kor uu qaado, dabeetana dadkii tukanayey amaba se qur'aan akhrisanayey ama dikriyaya Ilaahay xusaayey cibaadadoodii tashuush uu kaga furo. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam arrinkaa waa diiday. Alimaamu Axmed wuxuu musnadkiisa ku wariyey min xadiidi Cabdillahi bni Cumar ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kharaja cala annaas wahum yusalluun waqad calat aswaatuhum bilqira'a. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku soo baxay dadkii oo tukanaya oo mid waliba qur-aanka dhinaciisa uu kor uga qaaday, mid waliba kor buu u qaaday, mid waliba waa tukanaya, mid walibana kor buu u qaaday. Faqaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: ina almusallii yunaaji rabbahu caza wajal. Qofka tukanaya Ilaahay buu la faqayaa. Falyandur bima yunaajiih. Ilaahay wuxuu qofku kula faqaayo ha ka fiirsado, wax wanaagsan ha ka dhigo maqbuula. Walaa yajhar bacdukum calaa bacdin bilqur'aan. Qur-aanka markaad akhrisanaysaana kor ha isugu qaadina, qof waliba isaguun ha ismaqashiiyo, qofkan kale xataa ku xiga ayaanu maqlin. Haddii salaad lagu jiriyo haddii kalena waa isku mid. Haddii qur-aankii sidaa la yidhi, dikriga kale Iyo hadalka kalena ka sii daran. Wa qaala Abu Saciidin radia allahu canh, qaala nabiyu calayhi asalaatu wasalaam: ina kulakum yunaaji rabbah falaa yu'diyanna bacdukum bacda. War dhammaantiinba Ilaahay baad la faqaysaan haddaad tukanaysaan iyo haddaad qur-aan akhrinaysaan. War barhkiin barh kuwa kale yaanu dhibin, qofna qof yaanu ku dhibin qur-aanku akhrinayo iyo dikriga uu dikrinayay hadal kaleba. Walaa yarfac bacdukum calaa bacdin bilqira'a, qur'aankana kor ha isugu qaadina buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Abu Daawuud iyo Nasaa'i, Bayhaqi iyo Xaakim baa wariyey xadiidka biisnaadin saxiix. Waxaanay labada xadiid bayna tusiyeen qofka muslimka ahi mar haddaanu kelidii ahayn ee uu la joogo dad muslimiina, dhawaaqiisa inaanu ku dhibin, hadduu tukanayo, hadduu qur-aan akhrinayo iyo haddii uu dikrinayaba. Isaguuna ha ismaqashiiyo, dhawaaqiisu kuwa kale yaanu u tallaabin. Waxaa la mida oo iyaduna dhacda dadka qaarkood haddii salaada qeyb ka midii ay ka hor dhacdo, salaaddii jahriga ahayd qur-aanka kor loo qaadayay, oo imaamku markuu salaaddii ka baxo ay kacaan intii u harhsanayd si ay u dhammaystiraan, ila iskuma xidhno, mid waliba goonidiisu u tukanayaaye, waxaa dhacda in mid waliba qur-aanka kor u qaado. Wa hada mima laa yajuuz wa tantabiqu calayhi hadihi alaxaadiid. Arrinkaasina mid bannaan ma aha, waaba arrinka axaadiistani ay si gaara uga hadashayba. Waxaa ka mid a khaladka muslimiinta qaarkood ka dhaca maalinka jumcaha oo ay tahay in la iska ilaaliyo lagana fogaado, tarku taxiyati lmasjid. Masaajidku waa goob cibaado, xaq baanu leeyahay. Xaqiisa waxaa ka mida qofku markuu soo galo, wakhtigu doonayaba ha noqdee, xataa khudbadda jumcuhu ha socotee, inaanu fadhiisan ilaa uu tukanayo laba ragcadood. Haddii maalinka jumcaha qofku masaajidka markuu soo galo uu iska fadhiisto isagoon salaadba tukan, laba ragcadood aan tukan, qofkaasi khalad weyn buu galay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa dakhala axadukum almasjid falaa yajlis xataa yarkaca rakcatayn. Qofka idinka midii masaajidka markuu galo yaanu fadhiisan ilaa uu laba ragcadood tukanayo. Haddii faral ay ku beeganto, sunno faralka ka horeeya hadday ku beeganto, salaatu duxa hadday ugu beeganto, salaatuleyl hadday ugu beeganto, almuhim laba ragcadood ugu yaraan ha tukada markuu masaajidka galo. Maaha laba ragcadood oo gooni ah, waa laba ragcadoodun, ama faral ha noqdaan ama sunnayaashan magaca leh ha noqdaan ama sunne ama salaad uu masaajidka laftiisa ku salaamayo oo markuu soo galo uu tukanaya ha noqoto. Maalinka jumca rasuulku si gaara buu uga hadlay. Nebi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam sida mimbarka ugu taagan oo khudbadaynaya ayaa masaajidka waxaa soo galay nin la odhan jiray Sulayk. Sulayk wuu iska fadhiistay isagoon tukan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khudbaddii buu joojiyey, ninkii buu la hadlo, wuxu uhi: yaa Sulayk, asallayt? Sulaykow, miyaa tukatay inta aanad fadhiisan? Faqaala: laa yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahi maya buu ihi. Faqaala calayhi salaatu wasalaam: qum farkac rakcatayn watajawaz fiihima. Istaagoo laba ragcadood tuko, oo labada ragcadood weliba soo gaabi, si dee khudbadda aad u dhegaysato aanay ku dhaafin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkaa markuu sidaa ula hadlee uu kiciyey, xukum guudna waa sheegay xadiidkaa laftiisa, walxadiidu fii Muslim. Wuxuuhi: ida jaa axadukum yowma aljumuca walimaamu yakhtub falyarkac rakcatayn walyatajawaz fiihima. Midkiin maalinka jumce hadduu yimaado imaamkii oo khudbadaynaya, yaanu fadhiisana, laba ragcadood ha tukado, ha soo gaabiyun labada ragcadood. Dadka qaarkood waxay sameeyaan markay masaajidka soo galaan, hadday ku beegmaan aadaankaoo socdo, way iska taagnaadaan intuu aadaanku dhammaanayo. Ha sugin aadaanka dhammaadkiisa, waayo aadaanka khudbaddii baa ku xigta, khudbaddana waxaa la rabaa inaad dhegaysato. Aadaanku haba socdee, masaajidka markaad soo gasho salaadaasi bilow, taxiyatulmasjidka la yidhaahdo. Waxaa ka mid a khaladaadkay tay muslimiintu maalinkan inay iska ilaaliyaan alinshigaalu can alkhudba wa cadamu alinsaati ilaa maa yaquuluhu alkhatiib.
Dad badan oo maanta khudbadda dhegaysta, khudbaddu markay dhammaato haddii la weydiiyo khadiibku maanta muxuu ka hadlay, hal qodobna waxaa laga yaabaa inaanay ka xusuusan. Taasi waxay astaan iyo calaamad u tahay inaanu qalbigiisa u soo jeedin, dhegihiisana aanu u raaricin, ee qalbigiisu uu maqnaayo wax kale uu ku mashquulsanaa, amaba se wax kale uu ka fikirayo uu wadwaday intii khudbaddu ay socotay oo dhan. Khudbaddani ma aha hadal la yska leeyahay uun, waa cilmi iyo waano ku wajahan dadka masaajidka fadhiya ee maalinka jumcaha khudbadda dhegaysanaya. Waxa ay tahay qofka muslimka ahi markuu gurigiisa ka soo baxayo inuu ku talagalo oo uu go'aansado inuu khudbaddaa si fiican u dhegaysto oo u dhuuxo, wixii loo sheegaana camalkiisa iyo dhaqankiisa inuu raad ku yeesho, wax uu ka bedelo. Waa inaad ku soo tala gasho iimaan inaad kororhsato, alla ka cabsi iyo khushuuc, toosnaan iyo diin jacayl. Waa nasiib darro maalinkan qiimaha badan inaad masaajidka soo gashoad khudbaddii tukato, aada dhegaysato, ama khudbaddii la akhriyo, salaaddii jumcana aad tukato, sidii aad markii hore ahayd adigoo aan aad ka baxdo. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam si gaara buu u sheegay inuu qofka muslimka ahi khudbadda insaat u sameeyo, inuu aamuso, dhegahana uu u furo, waxa la leeyahayna uu dhugto. Waxaanuu sheegay ajarka laga helayo jumcaha oo ay ka mid tahay in qofka loogu dembi dhaafo, shuruudda ku xidhan arrintaasi inay ka mid tahay dhegaysi wanaaggaasi. Abu Hureyra wuxu uhi rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man ikhtasala uma ata aljumuca fasallaa maa qudira lahu uma ansat xataa yafruqa min khudbatihi uma yusaliya maca gufira lahu ma baynahu wa bayna aljumucati alukhra wa fadli halaathati ayaam, wa fadli halaathati ayaam. Rawaahu Muslimu fii saxiixih. Qofka soo maydha buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam, kadibna jumcaha yimaada oo markuu masaajidka soo galo tukada wixii loo qadaray. Salaada jumca ma laha sunna qabliya raatibo, salaad salaadan faralka la socoto oo ku xidhan oo ka horeysa oo la odhanayo waa sunnihii salaada jumce ma laha. Sunna bacdiya bay leeday, dabadeed baa la sunnaystaa. Laba ragcadood iyo afar intuba rasuulka waa ka soo arooreen. Labana qofku waa tukan karaa, afarna waa tukan karaa, laakiin sunno ka horeeya jumcuu ma laha. Laakiin qofku maalinka jumcaha markuu masaajidka soo galo salaad buu iska bilaabi karaa ilaa uu khatiibku mimbarka u baxaayo. Hadduu 200 oo ragcadood tukan karo oo maftuuxu la, waa salaatu mutlaqa, waa salaad iska furan oo tiro go-an aan lahayn. Nebigu wuxuu uhi: uma ansata xataa yafruqa min khudbatihi. Dabeetana markuu khatiibku khudbadda bilaabo aamuso oo dhegaysta ilaa uu khatiibku khudbadda dhammaynayo. Ansata, insaat baa loo baahan yahi, dhegaysi, in loo aamuso khudbaddii la dhegaysto, dabeetana la tukada imaamkii. Waxaa loo dhaafaa jumcaha la joogay iyo kii tegey intii u dhaxaysay dembiyadii uu sameeyey, sakaa'irtaana looga jeedaa, iyo weliba 3 maalmood oo dheeraadana waa loogu daraa. Marka khudbadda walaalayaal loo fiirsado, khatiibka qofku waa inuu soo waajaho, khatiibka uu soo eego, oo inuu dhinacyada eeg eego iyo inuu gogasha xarxariiqo iyo inuu wax kale ku mashquulo qofka muslimkaah waa inuu iska ilaaliyo. Ilaahay baynu subxana wa tacaala weydiisanaynaa an yacsimana min hadihi alakhطاء walmukhaalafaat wa an yuciinana cala ficli alkhayri walsalaax. Aqulu qowlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, wla cudwaana ila calaa alظaalimiin, ثuma asalaatu wasalaamu calaa cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaa ka mid a khaladaadka dadka musaliinta ka dhaca maalinka jumcaha khudbaddii oo socota qofku inuu hadlo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: man qaala lisaaxibihi ansit yowma aljumuca walimaamu yakhtub faqad laga.
Qofka qof hadlaaya aamus ku idhaahda inuu isagu hadal bilaabo daayo, iyadoo khatiibku uu khudbadaynayo, qofkaasi laqwi buu ku dhacay buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka horena waad maqlayseen inuu nebigu ku daray shuruudda qofka jumcaha yimi loogu dembi dhaafayo inuu aamuso oo khudbadda uu dhegaysto. Lama ogolo qofku inuu hadlo khudbadda oo socota. Imaamku dadka waa la hadli karaa wixii ay xaaja keento. Dadkan khudbadda dhegaysanayaana khatiibka way la hadli karaan haddii hadalkaasi uu noqdo hadal laga maarmi waayo xaaja ay keentay. Waanay dhacday saxaabada qaarkood rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo khudbadaynaya inay la hadleen, sida ninkii lahaa rasuulka ilaah noo roobdoon, iyo ninkii reer Yamaneed ee Abushaah ee isaguna lahaa khudbadda ha lay qoro. Ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam khudbaddiiba intuu joojiyey oo mimbarka uu ka soo dhaadhacay oo kursi loo dhigay uu yidhi ninkan u qora, ninka Yeman ka yimi ee khudbaddan jeclaaday ee doonaya qowmkiisii inuu kula noqdo. Laakiin waxaa la diidan yahay dadka khudbadda dhegaysanaya inay iyagu dhexdooda wada hadlaan, taasi waa mamnuuc oo lama ogola. Laakiin si kalea qofkii khalad ku jira loo baraarujin karaa, in loo ishaaro oo kale. Ishaaradu iyadu hadal noqon mayso. Qofka jumcihiisii waxyeela in loo ishaaro ama wax yar lagu tuuro qofkii hadlaayo oo kale si uu u dareemo waxa uu ku jiraa inuu khalad yahay. Waxaa ka mid a khaladaadka ay ajar badan muslimiinta qaarkood ku dayaceen maalinkan jumcaha inay dayacaan fursad qaali ah oo Ilaahay addoomihiisa ugu nicmeeyey oo maalinkan jumcaha Ilaahay uu dhex dhigay. Fursaddaasi waa maxay? Fi ljumucati saacatu ijaaba. Maalinkan jumcaha waxaa ku jirta saacad wakhti kooban oo aada u yar oo qofka la kulma isagoo Ilaahay baryaaya wax allaale wuxuu weydiistay khayr adduunye mid aakhiro Ilaahay subxaana wa tacaala uu siinayo. Waynu ognoo baahideenna adduunyo waa badantay, ta aakhirana ka sii badan. Fuqaraa ila Allaahi baynu nahay, Ilaahay baynu aada ugu baahanay. Fursadaha markaa duco ee wakhtiyo ducada Ilaahay aqbala ayna soo maraaya si gaara waa inaynu ilaashanno. Nabigeeni Moxamed wuxuu yihi kama fi lbukhaari wa Muslim can Abi Hurayra, dakara rasuulu llahi yowma aljumuca faqaala fiihi saaca. Rasuulku wuxu uhi jumca waxaa ku jira wakhti yar, laa yuwaafiquhaa cabdun muslimu wa huwa qaa'imu yusalli. Saacaddaasi oo addoon muslimi hadduu la kulmo isagoo taagan oo ducaysanaya, yusalli bimacnaa yadcuu baa halkan looga jeeda, oo wakhtigeedu wakhti salaadeed ma aha. Yas'alu llaha tacaala shay-an, oo Ilaahay wax weydiisanaya. Shay-an waa nakiro, waxay faa'iideynaysaa markaa cumuum. Wuxuu weydiisanayaa wax weyn ha noqdo, wax yar ha noqdo, wax adduunye ha noqdo, wax aakhira ha noqdo, ilaa actaahu iyaahu, Ilaahay wuu siiyaa addoonkaa saacaddaa la kulma. Wa ashaara biyadihi yuqaliluhaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam gacantiisuu ku tilmaamay isagoo yaraynayo lo wakhti aada u yar, aada u kooban. Hadallo badan bay culimmadu ka yidhahaan saacaddaasi ta ay tahay, waxaana u rajaxsan oo u xoog badan xagga daliil ahaan inay tahay saacadda u dambaysa ee qoraxda dhicitaankeeda ka horeysa, sida xadiidka Jaabir Axmed iyo ay wariyeen ku soo aroortay. Waa wakhtiga dadka in badani maalinka ciyaar ay ku maqan yihiin ama maqaaxiyo ay fadhiyaan, ay leeyihin maanta shaqayn mayno, maqaaxidaanu iska fadhiisanayna oo BBC baanu dhegaysanayna ama VOA baanu dhegaysanayna iyo waxa lamidka ah. Maalinka jumcaha gabaldhacu markuu soo dhowaado masaajidka hore u gal, ducana bilow, baahidaadana Ilaahay u bandhigo, rajadaadana xoogee, qalbigaagana xagga Ilaahay u jeedi, gacmahana kor u taag, biidni illaahi tacaala waad heli doontaa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma asqina algaytha wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma ahdi daala almuslimiin wcalim jaahilahum wajmac kalimatahum cala alxaqi almubiin wansurhum cala caduwika wacaduwihim ya rab alcaalamiin. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed Kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.